Magaalada Muqdisho waxaa la keenay odayaal dhaqan oo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ay ka soo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dalka, waxayna ku wareejiyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dhaqanka kale ee Soomaaliyeed ee arrintan xoogaalka u ah. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ka tirsan ayaa KNN waxa u sheegay in odayaal dhaqan oo 30 ku dhow oo ay dumarna ku jiraan oo dadkaas odayaasha dhaqanka ahi lala soo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ku hayso xabsiga Godka Jilacow, islamarkaana muddo ku dhow 5 habeen ay halkaasi joogaan. Wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in odayaasha la sii daayo. Waxay ka mid ahaayeen odayaal dhaqan oo Al-Shabaab u tegay oo dhowr cisho deegaanada Al-Shabaab kusoo sugnaa, kuwaas oo cafis Al-Shabaab ay ugu yeereen ka u doontay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlayaa warar maalmihii soo dhaafay warbaahintu Soomaalidu ay qorayeen oo ku saabsanaa in Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada dalka ilaaliya ay aqoonsi weydiiyeen, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la qaatay kuna wargeliyey in uu u samayn doono aqoonsi ama ID card magaalada uu ku joogo.
Waxaan rabaa cawada inaan ka hadlo culays ka jiro odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Odayaashaasu waxay tageen meel la yidhaaho hadda ugu dambaysa Aadan Yabaal iyo Awlkowthar. Odayaashaasu dhaqanku waxay ahaadeen odayaal mar hore ka mid noqday odayaashii dhaqameedka oo wax ka maamulay xildhibaanadii hore iyo ayaheed maamul goboleedyadii. Marka odayaashaasu xilli badanay dhuudhuumanayeen, dhibaato badanay ku jireen nafsadooda ah. Waxay ku qasbanaadeen inay markii Shabaab soo saaray warqadii aheed lagu yimaado 45 casho inay ka qayb qaataanay tagaan. Qofka bini aadamkaana wax nafteeda uga fiican ma lahan. Qofka nafsadeeda inay badbaadsato wax kastoo ay badbaadayseedaa uga qiimo badan, magarat.
Waa garta.
Marka odayaashaas nabadoonada ah 22 qofoodada ah la soo xiray, haweenaa ku jiro, nin la yidhaahdo Mukhtaar Samowo nabadoona iyo Cumar Maxamed Cali nin la yidhaahdo nabadoonaha kamida dadka xiran ee hadda xiran. Haweenaa ku jiro 22 qofood waaye. Dadka marka hore 50 ay ku dhawaayeen, laakiin waa la sii daayey, 22daasaa lasoo gudbiyey, magarat.
Waa garta. Marka xaggee ku xiran yihiin hadda oo ay joogaan?
Nimankaas waxay ku xiran yihiin xabsi sugidda kamida oo Godka Jilcow la yidhaahdo, meeshaasay hadda ku jiraan, magarat.
Ilaa goorma ayay ku jiraan xabsiga Godka Jilacow?
Nimankaas 3 caway ay hoydeen, 3 cawo ayay Xamar ku hoydeen.
Waya, marka cid la hadasha ma jirtaa dowladda oo wax ka weydiisa dhaqankan magaalada ku xiran? Waad ogtahay kuwa badanoo ilaa 1000 ku dhow baa Al-Shabaab la kulmay oo aanan xirnayn.
Dhaqankaasu anagu ma garan karno. Dowladdu ammaankeeda ayadaa sugato, ciid badanay isi saartaa, ciideedana ayadaa ammaan ku sugato. Dadkaana inta lagu shaqaysto oo maaragtay dad masaakiina waayo shaqa la gelsho, markii shaqada lagu fushado sidii dameer lagu beeraa laamiga lagu sii deeyaa. Hadday nafsadooda inay badbaadshaan ama nafsadooda ay u helaan fursad ay ku badbaadin karaanna, in la xiro waaba qalad. Nimankaanu dhaqan waaye. Dowladdaanu waxaan kala hadli karnaaba jirin, maxaa yeelay dhagahayba laga furaysatay. Ha noqoto dhaqankaas oo dadka la xiraayo, ha noqoto wadooyinka Muqdisho xiran, wax badanaa isbedel ahaa meeshaan ka muuqdo. Marka annagu ma garan karno. Marka intaasaa jirta, culeysyadaasaa jiro, odayaashaasna waa xiran yihiin, waana dad iska xanuunsan ba iska xanuunsan qaarkood.
Wax dadaala oo la sameeyey oo arrintan dowladda lagala hadlayo ma jirtaa?
Waa loo tagay odayaal dhaqameed iyo waxaan u dirnay niman siyaasiyiin ah oo qaraabada ah oo arrintaas ku maqan. In la soo deeyana waa rajeynayna insha Allahu tacaala.
Dad badan waxay qabaan in odayaashu muddo bilooyina qaarkood ay maqnaayeen, ay dhici karto in aragtiyadoodii isbedelaan maadaama ay koox mucaarada u tageen, dowladduna ay ku saxan tahay inay baarto, ay ogaato, ay hubiso wixii iska bedelay. Marka sax ma tahay dowladdu inay arrinteedu ay shaqadeeda qabsan karto, idina aad ku daba dhegantihiin intaa Shabaab u tagteen?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Nin 80 ama 70 milyan sano jiro wax laga bedeli karaa ma jiro aragtidiisa.
Dadkan uma yeerin inay iskool u furaan iyo siminaar, waxay ugu yeereen ee qaladkaad gasheen ka hore annaga raalli kama ahayn. Dadkaana looda ku jiray waa iska baqaayeen, dad masaakiin oo odayaal oo dhiikar qabo oo sokor qabay ahaayeen. Inta badan fikirkooda caafimaadkooda wax noqday, taasay iska badbaadinayaan. Marka dowladdu fikir waxaa laga bedelaa nin barnaamijkiisu uu dhalinyarada yahay ama qaab kale uu yahay siyaasadeed. Kuwaanu wax laga bedeli karo ma jiraan. Shabaabna hadda wax bedel dadkan uguma yeerinba, waxay ugu yeereen keliya in barnaamijkaas uu qalab ku ahay, haddana la cafaayo, intaasay u yeereen.
Waaya, marka dowladda horey uga hadashay waxay tiri cid kastoo Shabaab la macaamisha tallaabo sharci waafaqsanaan ka qaadayna, yaanan lagu dhiiran oo cabsi loogu tegin Al-Shabaabna. War qoraa ay soo saartay dowladda qayb ka ahayd. Ma moodaa odayaashu inay baalmareen baaqii dowladda?
Xuseenow, horta mid qofka bini aadamka laguma qasbi karo caburin. Saa lahay Farmaajo jidadka xiran caburuntay kamid yihiin, dadkana in la caburiyo xaq maaha. Sidaa idaacadihiisa markuu hadlaayo oo doorashada hore sheegay, jidadkilaasaa gooyey. Caburin qof yeelay ma jirto. Odayaashan waxay baal mareen male, odayaashan waxay diideen male. Nafsadaada wax ka fiican ma jiro, nafsadooday badbaadinayeen, ammaan ay ayagu sugaayeen iyo ciidan boliis ay dabdhigeen. Odayaasha hala badbaashana, odayaashan gurigooda ma joogin. Marka walaalow Xuseen oo arrintaasu arrin gaf ku ah dhaqanka waaye, arrin gaf ku ah dhaqanka waaye. Dadkan waxay u baahan yihiin in amnigooda la sugo. Amnigeyga haddaan la sugi karin, aniga ana isbadbaadinayo.
Waaya, marka wadooyinka xirana soo hadal qaaday dhinac kale dadka ay saameysay waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo xiise siyaasadeed ka dhalatay ilaa hadda la sheegay inaan xal loo helin. Dhaqanka beelaha Soomaalida ka mid tahay, Xamar waa joogtahay, wax war ma ka haysan arrintaas?
Arrintaas waa dhacday. Madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, nin madaxweyne Soomaaliyeed siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleelo waqti hore soo galo ahay. Waana ka xunnahay kelmadaha qaar in sidii xowga ahayd hadda kool Cabdulla Raago gabyaayo waxaa safar la aaminin wanaag kuma sifoogaane, sidii Sacuudiga maxaa warqada uu sameeyey weyse soo maro samada qodomaad kuma sugnaantayna. Cali Mahdi oo kale warqadahan kuu sameeyaya Xamar ku mar iyo annagoo kaleeto maba ahanba, damiirkayna kamid maahanba. Xamar annaga soo galeeti kuma yihin, dad Soomaaliyeed odayaal oo dhaqanaya. Cali Mahdi waa nin siyaasi oo madaxweyne soo maray Soomaaliyeed. Marka in la yidhahdo warqadaan kuu samaynaynaa gafay ku tahay Cali Mahdi. Inta kaleeto la leeyahayna gafayba ku taaba. Annaga warqad loo sameeya kaar waxaa loo sameeyaa dowladaa loo sameeya, shaqaalaha dowladaa loo sameeyaa oo lagu ogaadaa inuu shaqaale yahay. Annaga shaqaale dowladeed mihin, dhaqanaan nahay. Cali Mahdi waa siyaasi, waa madaxweyne Soomaaliyeed soo maray. Waa ihaanay ku tahay kelmadda in la yidhahdo Cali Mahdi waa gaf.
Ugu dambeyn, waxaa socda dadaallo guddoomiye gobolku sheegay in magaalada xayiraada iyo dhibaatadii ku jirta looga qaadayo. Rajada aad qabtid in Xamar ay sideedii kusoo laabatay ka war?
Xuseen, waa mahadsantahay kelmadaas inaad weydiiso su-aashaas. Su-aal aad u wanaag badan waaye. Cumar Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, arrintaas waa ka hadlay, waana nin aanu ku kalsoonnahay arrintaas inuu fulinayo. Laakiin waxaan dareensannahay wadooyinka qaar in la gooyaba. Awal waxay ahayd baabuurta mari kartay, hadda wadada Siinaay mushkilaa ka taagan. Maalin dhaweed banaanbaxaan isku daynay in dadka dhaqanka ee deegaanka ay sameeyaan, in balaabtiyaa soo mari weysay, dad meydahaa la qaadi maago, in balaabta qaaday meeshay ma sii weysay, dhagaxiyaa la isi saaray, dad dhigbax ahaa in balaabta soo geli weysay. Arrintaasina weli waa taagan tahay. Welina waxayna leeyahay markaan la hadlno guddiga uu sheegayo, gudoomiyaha uu sheegay, gudoomiye Cumar, inuu u sameeyey qaar kamid aan la xiriirnay, waa yeelaynaa. Waxaan inta la furaya noo dambaysay wadadii in balaas ha marto oo dadka Siinay degan in balaasta ama dhaawac ha ahaato ama ha ahaato qof dhiigbaxe ama meydba ha qaade, waa in balaasta mari kartaa meesha. Inta culeyskaasaa jiro. Markii Cumar hadla kabacdi la sameeyey, waxa la sameeyey ma loo karan karna. Nin Cumaraa lagu xumayhaa, ma nagaa lagu xumayhaa, ma fahmi karin ba arrintaas.
Xilka markii aad qabataa lagu wada maqsuudo, meel kastaba laga farxo, duniduna ka tahay mara.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen.
Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad i doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.